Bismillaah, assalaamu calaykum walaalay qaali, see tihiin? Caafimaadkiina iiga warama. Ani waa ni fiicna, alxamdulilah, bashbashi barwaaqa. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi. Walaalaha horna ula joogin sidoo kale waxaan leeyahay idinkana sidoo kale soo dhawaada. Aad aad ugu mahadsantihiin la joogitaankiina aana la joogtiin, mar walba aad noo dhiirigelisiin. Waxaan leeyahay welcome. Waa routinkeenii subaxnimo, maasha Allah. Howshan waxay ka bilaabatay canjeer dubo, shaaxa soo kariyey, kadibna canjeera soo dubay. Ilaah noo barakeeyo, alxamdulilah. Anagoo caafimaad qabna soo kacnay, bashbashi barwaaqa, wax dhib eh ma qabna, alxamdulilah. Idinkana sidoo kalena caafimaad qabtiin aan rajeynaa, insha Allah. Waxbaa walaalaha nagu cusub mar walba waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada channelka, waa channelkiina, ha ismartiinina, video noo share gareeya, noo like gareeya, walaalahaygaan jeclahay. Soo asxaabe, quraacaan soo kariyey, kadibna meeshaan waxaan rabaa inaan dirac kusoo tushto. Maasha Allah, tabaarakallah. Harqaankan yar guri ii yaalo, marka qaarkiis waxa waa laga caajisaa, marka qaarkiisna waxa waa loo xiisaa, ma fahanteen asxaabe? Nus doolarka kugu hartaa la dhahaa sheekadan. Hadaad diracaaga ada tolatid, wax ka fiican ma jirtaa ku dhahay. Anigana waxa waaye waxaa maalmahan taaganahay, aniga hadda kadib diracyaday tolanaayo. Yaa aniga waxa waaye dirac waa toli aqaanaa, dharkii ilmaha xataa dee meel yar ay ka jexmaan waa toli aqaanaa, sida xijaabay oo kale xataa xijaabo waa toli aqaanaa. Laakiinse hadday dharka yacni dhar fashion ay yihiin ama naqshado cusub hadda socdaan oo kale, ma jecli inaan isku dhibo, sababtoo ah aniga keligay guriga joogo, ciidan ma ii joogo, ilmahaygana aaday u yaryihiin. So wax waaye howsha guri anay isugay, ilmahana waxa waaye in la habeeyo, in la totoosiyo, wax waaye anay isugayaan. Harqaan tolo hadaa ku darsado, wax waaye howsha waa isku badaneen, ma fahanteen? So marka aniga waxa waaye businesskayga yaraan guriga ku haystaa. Marka waxaan leeyahay dirac wuxuu yahay xaafadda waa ka qabanaa hadda kadib, diyaar u ahay. Naagtan shaqay usoo taagan tahay. Ilaahay waxa waaye garabkayga ha galo, niyadeeda Ilaahay waxa ku jiro asaa garanayo. Ilaah rabbi raxmaano, wixii kheyr Ilaahna waafajiyo. Inta muslin oo muraad leh, Ilaah rabbi raxmaan muraadkooda macsi lahayn Ilaahow sii, aniga ka mid ahay. So wax waaye, maasha Allah, tabaarakallah, diracaygaan soo tolanayaa. Soo ila daawada walaalahaygaan jeclahay. Mar hore igu dambeysa walaa inaan wax tolo, caajis leh, Ilaahay awoodiis. Waa kaasaa wax iiga wax liiga reebaayo oo kale waaye. Marka qaar marna wax waa usoo jeesanaa, haddaa dirac rabo inaad toshto waa iska toshtaa, xaafadda maba geeyaba, yacni lacag ma iga baxaayo. Soo duntii ka dhamaa, duntii xataa harqaanku wuu jabsan yahay, laakiinse aad wax u tolaa, maasha Allah. Wax waaye bareesna ma ahan, lugtile aan ku toloya, yacni mashiin ma ku xirno, deyna maa la dhihi jiray ma ku xirno. So wax waaye birtaan asna waxaa ka jabay asa harqaanka waxyaabo badanaa ka maqan. So hadda waa usoo jeesanayna, insha Allah, harqaankeena iska toosanayna. 20 senti aa dirac lagu tolaa ama nus dollar, waa iska qabanayna, insha Allah. Meel wuu naga anfaca, soo maahan? Inaan shaqeysano waaye. Hooyo guri joogto haddaad tahay, shaqeyso, insha Allah. Wax waaye hadhow haddaa adi wax waaye gacantaada wax ku barti, birta aday ku anfacee, adigay ku anfaci doontaa, insha Allah. Aniga wax waaye harqaan tolow mar hore iska bartay, Ilaah awoodiisa niyada waa iga baxay marka qaar, marka qaarna waaba iska jeclahay inaan wax tolo. So insha Allah hadda kadib waxaan leeyahay soo dhawaada, igu dhiirigeliya harqaan tolowgeyga. Haddaa idinka igu dhiirigelisaan oo ay dhahdaan soo badi, ana waa nii soo badina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So marka diracaan rabaa inaan soo tolo, laba diracaan kasoo tuuray, laba diracaan soo tolo, insha Allah. Marmar qaarkiis waxa waaye dunta ay dhibaayo, waxa waaye waa iska dhicina, anna waxaan leeyahay so waa ku toli doonaa, insha Allah. Diraceyga anaa tolanaayo hadda kadib, lacag ma bixinayo. Aa taaganahay gurigay waa harqaan ii yaalo, inaa meel dirac yacni aan geysto lacag bixiyo yaa ma ka fiicno inaa aniga naftirkeyga aan iska tashto. Waa kana walaalahaygaan jeclaa, horta igu dhiirigeliya, dhiirigelina idinkaga baahana, insha Allah. Commenti nagu soo reeba hadday fiican tahay inaan wax aniga nafsadeyda u tasho ama inaa yacni routinkeyga guri aan dhinac ka wato, dhinacna aan dadka yacni aan ka qabto, dharka aan u tolo.
Hadday fiican tahay is suurtagelaysan, insha Allah waa sameyn doonaa. Idinkana igu dhiirigeliya, walaalahayga aan jeclahay Soomaaliyeed. So waxaan leeyahay, insha Allah dhiirigelina idinkaga baahanahay. Channelkan waxa waaye meel sare noo gaarsiiya. Channelkan shaqayaal shaqo badanaa laga hayaa, ma fahantay asxaabe? Routine waa lasoo geli doonaa, waxyaabaha gadeena insha Allah waa nila soo wadaagi doonaa. Arqaantulo xataa waa nilagu soo dara tookadan, wax nalaga qarino ama wax nalaga reebo maba jirto, ma fahanteen? So wax waaye diraceen iyo aan la dagaalamo. Horta diracaan labada dhinac waa soo tolay, hadda hoos waaye meesha aan laabayo. Hoosaa laabaa, kadibna laba mar aa laabaa ani hoos. Waxaan jeclaa inaan laba mar laabo. Yacni hadda saan tolmada koowaad waaye, mar labaad haddana dhinaca kor aa ka marsiinaa. Kadibna waxa waaye dhaqsi xataa makaa furmaayo, ma tuufkacaayo. Maasha Allah, si fiican u tolmaa, ma fahanteen asxaabe? Marka walaaleyga aan jeclahay, marka hadda kadib insha Allah haddaa wax tolaa waa nila soo wadaagaa, ma fahanteen? Idinkana waxa waaye ra'yigiina yaa kasoo dhiiba sheekadan. Maxaa ka dhihi laheedeen? Maxaa ka dhihi laheedeen hooyo guri joogto yaa oo shaqaysanaysa ahaye? Bal i dhiirigeliya insha Allah, is dhiirigelina gabdho. Waxa anaga haddaa is dhiirigelino, niyadan oo dhismeyso, soo maahan? Dadaalkeena dadaalkala kusii kordareynaa. Waxa waaye fadhigaa ka kacaynaa, howsha guriga iyo howl badan iyo howsha banaan. Yacni waxaa ka wadaa shaqada guriga, routinekeena caadiga ah, sida cunto karin iyo wax dhaqoow iyo inaa ilmaha iska ilmahaaga ogaatid nadaafadooda iyo cuntadooda iyo wax waliba, haddana aad ku darsatid shaqo kale. So maasha Allah, waxay kamid tahay waxyaabaha inta badanaa wax waaye isku dhiirigeliyo. So insha Allah anagana waa is dhiirigelineynaa. Hooyo guri fadhisa haddaa tahay, wax baro, cilaan saar ha noqdo. Hadda cilaankaas faraha ay marsan anaa iska marsaday, inkastoo aan aqoonin wax waaye, laakiinse bacda waa iska qabanaa, ma fahanteen? Bacda wax waaye dadka qaar waxaaba jira oo bacda qaban karin. Aniga bacda waa qaban karaa, laakiinse ubaxyadii iga lumayaan. Marka waa marinaa, ubaxyadii iga lumayaan. So maasha Allah, maanta daqiiqadooyinka videoga waa nii soo dheereeyay. Abaayaa comment igu soo qortay, kheyr Allah sii, waxay dhahday: "Abaay, daqiiqadooyinka soo dheereeyay, soo shuruudahaaga dhaqsi kuu buuxsamayaan." Waxyaabo wax mar badan waa soo maxay to ka maqneen channelka. Abaayaal qurux badan dhiirigeliyana helnay. Insha Allah hadda kadib waa soo dadaaleynaa. Idinkana waxaan leeyahay asxaabteyda hore iila joogtay iyo asxaabta igu cusubbo intaba dhiirigelina idinkaga baahana. Walaalahaygaan jeclahay, commentiyadan walaa haddaa arko niyada ii dhismeyso. Walaahi waxaan ku qiyaaso maba lihibo, sababta ah maanta wax waaye hadaa adi lagu dhiirigeliyo, waxaa laga yaabaa dadaalkaaga inaad dadaal kusoo kordartay, soo maahan? Laakiinse waxa waaye niyada kaa jibinaa dhiirigelin la-aanta waaye. Gabdhaheena Soomaaliyeed is dhiirigelino. Hooyooyin yaryar ayaa nahay oo guri iska dhex fadhi, ma fahanteen? Wax waaye insha Allah adduunkeena iska maxay to dhinaca iskaga bursanayna. Insha Allah caafimaad aan ku bursano adduunka Allahna siiyo, aamin soo wada dhaha. Muhiimada caafimaad waaye, soo maahan? Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, diricayga waa soo tolay. Diric labaad markaan soo tolay horta manila soo wadaagin, mar kalaa ka badan insha Allah. Diracyo badanaa tolanaynaa, waa nii tusi doonaa, waa nila soo wadaagi doonaa, video danbaa nilka soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo waa kasaa diricayga shabeelka ah waa soo qurxisaday. Bal fiiriyo, hoos waa soo tolay. Waxa marka noo dhiman qoorti ma jirin, maqaskiyaaba laga qaaday, xaafadii wuu ka maqayaa maqaska. Soo afeesaa loo qaaday, yacni maqaskii wuu afbeelay, ma fahanteen? Kan wax waaye mar horaa tolay. Walaalaygaan jeclahay, maxaan ka dhihi laheedeen? Maasha Allah, kana shaashlo waaye. Diracyadan aniga ay kamid yihiin. Maasha Allah, halkayga xabo wax waaye anaa tolanaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo. Hala fadhi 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 wax ma taraaye, fadhiga kaca gabdho, hala shaqeysto, hala shaqeysto. Hooyo hadaa tahay, wax waaye wax walba u baahan tahay nafsadaada inaad u qabatid, ilmahaaga, wax waaye gurigaaga, soo maahan? Shaqa la-aan wax waaye ma anfacayo. Soo waa kasaa qada kariyoona iska aadanay, qadadayna soo karinay. Baasta maanta iga dhigtaa ku dhahay, baasta kasoo tuuray. Suugadana iyadoo karsan lahayn ila soo wadaagay walaalahaygii. Wax waaye videogan aad u yaryahay, soo suugo yarna maasha Allah waa soo karsan oo aad aad qurux badan. Doontiisa iyo xawaashigiisa wax dhan lagu soo daray. Walaalaha aan jeclahay, haddaan inta isla soo gaarnay, aad aad ugu mahadsantihiin.
Haddaa meeshaan isla soo gaarnay, waxa idinkugu mahad celi ma aqaano. Bye bye, insha Allah, maca salaama.